Waa maantana waa maalin kaloo weyn. Waxaan iskugu nimidnay oo aan la joognay guddida difaaca iyo amniga ee aqalka sare, anigii agaasimaha hay-adda NISA iyo sharci yaqaanada wasaaradda iyo hay-adda, annagoo ka wada hadlaynay akhrintii labaad qodobadii ay ka qabeen ama ay u baahnaayeen aqalka sare in loo caddeeyo, oo runtii muxuu ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada. Sharciga la dagaalanka argagixisadu wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dalka iyo dadkaba, sababta oo ah waa sharcigii qaban lahaa nimanka khawaariijta ah ee banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Si aad ogsoon tihiinna, shuruucda inoo taallaa kama jawaabayaan falalka ay galaan argagixisadu. Falalka argagixisadu waa kuwo ku cusub muxuu ahaa dunida, gaar ahaan dunida Islaamka, waxaana soo baxeen intii ay dowladnimada Soomaaliyeed ay saaxadda ka maqneen ama daciifka ay ahayd. Sidaas darteed waxaa loo baahday sharcigii lagula dagaalami lahaa ama qaban lahaa faldembiidyada ay geystaan oo aanay shuruucda hore inoogu yaalla aanay markii hore ka jawaabeen. Sidaas darteed sharcigan waxaa soo ansixiyey golaha shacabka, haddana wuxuu la yaalaa aqalka sare oo aan akhrintii koowaad u sameynay maalintii dhaweyd, haddana akhrintii labaad ay geli doonaan si ay u ansixiyaan. Marka qodobadii ay ka qabeen concernka ama ay u baahnaa in loo caddeeyo ayaan ka wada hadlaynay, waanaan isku fahanay. Waxaana rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fududeeyo. Guddida difaaca iyo muxuu ahaa amniga ee aqalka sare waa guddida wada shaqeynta wasaaradda amniga ay kala dhexayso. Waxaan aada iyo aada ugu ammaanaynaa mar kasta iyo maaragtay sida ay deg deg ah ee ay noola shaqeeyaan ee shuruucda aan u geyno u mariyaan golaha. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa Aadan Cabdinaasir Maxamed oo nin dhallinyaro ah oo guddoomiye u ah, oo nin caqli furan, maskax furan, oo runtii isku haynta odayaasha iyo dadaal badanna geysta. Jasaakum Allah khayr baan leenahay isaga iyo guddidaba. Marka waxaan rajeynaynaa sharcigani marka uu golaha sare, aqalka sare ka dhammaadana u gudbi doono madaxweynaha si uu u noqdo sharci lagula dagaalamo khawaariijta.